Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada mid mid u magacaabi maayo dhammaantood, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Markaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wasiirada haddii lala hormariyo, ogaada ayaantan laftiisa dowlad goboleedyada u dhigmaa. Golaha wasiirada, sanitarada, xildhibaanada, fanaaniinta, hooyooyinka, dhammaantiin, guddoomiyayaashii hore gobolka Banaadir hortayday fadhiyaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waanaa ka hadlay arrintii aan halka u nimid iyo intii kaloo dhan, anu wax siyaadaa ku dari maayo, laakiin uun waxaan idiin sheegayaa inaan bilownay in khayraadka badan oo naga qarsoon oo dalkeenna yaal, inaan kii ugu horreeyo kalluunka ahaa baan bilownay. Macaadintii iyo badroolkii iyo kulli waa soo socdaan, iyagana maalmaha soo socdaa tillaabo laga qaadi doonaa insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, gobolka Banaadir waa gobolka Banaadir, waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa taariikhdeeda uun inta aniga iyo inta igu filihi Xamar kale ay arki jireen, oo meeshaana waxaan arki jirnay la yidhaahdo magaceeda Via Guerno, oo Via Guerno la odhan jiray. Ayadaaba ka nool kaligeed intii aan arki jirnay, wax kaloo ka nooli ma jiraan, waa baabaada. Haddana waxaan rajaynaynaa oon ku guubaabinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu magaalada bacweynaha iyo carshaanta iyo tireedishaha iyo doodishaha kala dagaalamo, magaalada isku soo aruuriyo, in la sameeyo city plan. Magaalada gebigeeda waa waxaa deeqa Buurkaloola iyo Ansaloti iyo Hodon iyo Boondheere. Marka la aruuriyo doodishayaasha iyo tireedishayaasha oo laga dhigo dabaqyo qurux badan, dadkoo dhan waa deeqaysaa, bacweynaha iyo kulli waa laga soo guuri doonaa. Marka mudane guddoomiye, waxaan kuu guwaabinayaa inaad raadisid city plan, inaad samaysid arrimahaasna dowladda federaalka iyo annaga iyo cid kastaba inta la kaashatay. Waxaa loo baahan yahay shaqadaa in tillaabada hore loo qaado si magaalada loo aruuriyo, magaaladu nadiif u noqoto, magaalo fiican oo qurux badan u noqoto oo magaalooyinka adduunka la tartanto. Adiga intaasaan kugu gubaabinayaa. Inta kale, annaga haddaan nahay dowlad goboleedyada, waa diyaar garownay dalka inaan isku furno. Waxaan u diyaar garownay inaan maaragtay tillaabooyin adag qaadno, annaga iyo dowladda federaalka oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad baan uga hadalnay, aad iyo aad baan maaragtay uga shaqaynay sidii dalkan la isugu furi lahaa jidadkiisa iyo maaragtay iyo xorayntiisa intaba. Intaas ayaan aad iyo aad ugu dadaali doonnaa, adinkuna waa nagala qaybgeli doontaan. Qof kasta oo Soomaaliya waajib waxaa ku ah inuu dalka dhinaciisa ka ilaaliyo, inuu dowladda dhinaciisa ka ilaaliyo. Qof kasta, dadku waxay moodaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirrada iyo keligood inay yihiin dowlad. Dowladda qof waliba cad buu leeyahay, cadkiisa inuu ilaaliyaa la rabaa. Haddii cadku xumaado, jirkao dhan waa xumaanaya. Haddii dadku ay xumaadaan oo ay dowladda ilaalin waayaan, dowladdu ma shaqayn karto, mana shaqaynayso. In canshuurta la bixiyo, la isku soo dhowaado, la ogaado canshuurtu inay tahay wax xaq ku ah qof walba, in amnigiisa lagu ilaalinayo, caafimaadkiisa lagu ilaalinayo, tacliintiisa lagu ilaalinayo. Qof waliba inuu sidaa u fahmaa loo baahan yahay. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedyada waa tashannay, taladeeduna waxaa weeye inaan dowladda federaalkana la shaqayno, annaguna sidii qof waliba ama gobol waliba uu dhinaciisa u xorayn lahaa oo cadowga uga bixin lahaa oo amnigiisa u sugi lahaa oo nidaamkiisa u hagaajin lahaa inuu ka shaqeeyaanu ku ballanno. Sidaas ayaannu fulin doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa goor dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.